Weli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigayaan ehelada dad la sheegay in ciidanka AMISOM ay ku laayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxan oo muddooyinkan dambe ka socda ayaa maanta waxa uu sidoo kale ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi iskugu soo baxay caruur, haween iyo rag oo dalbanaya in dadkii halkaasi lagu laayay ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay helaan cadaalad, islamarkaana sharciga loo horgeeyo dadkii falkaasi foosha xun ka dambeeyey. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigaya warbaahinta la hadla ayaa sheegay in aan marnaba la aasi doonin dadkii halkaas ay ku laayeen ciidanka AMISOM, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada in loo istaago sidii marxuumiintaasi ay cadaalad ku heli lahaayeen.
Dadka aad uga soo xanuunsadaan ahay dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee canshuur bixiyaasha ee beeralayda ee loogu tegay hooygoodii ee lagu hasuuqay. Waxaan idinka rabaa maanta wixii ka bilowda mudaahiraadka hortii ma joogsaayo, waana sow u bilowday. Soomaalida waxaan ka codsaa inay ka soo qayb gasho bannaanbaxan. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Soomaalida Muqdisho deggan oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka kacaan gumaadka, ay ka dhiidhiyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, ay xaqooda u soo baxaan. Kaan maanta soo bixin ka ku xigana berriyaa la dilayaa. In maalin 40 sano dadkii la laaynaayey cid u soo baxtay ma jirto, koox koox yaryaraa u soo baxay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan meelaha joogtiin gobolka Banaadir inta ku abtirsata oo suuqa xoolaha ugu xalgeeyo lagu xasuuqay, haddana ti ugu dambayso la geey meesha la yidhaahdo Golweyn lagu xasuuqay. Waxaan codsanayaa ummaddu inay bannaanbax isugu soo baxto.
Ra-iisul wasaarahana uu ku mahadsan yahay baaqiisa, waan aragnay, laakiin annaka guddiyaan leenahay. Guddiga oo hadda uu noo bilaabayana ma rabno. Guddiyaan leenahay oo beeraley ah. Guddigeena in lala soo xiriiro, ra-iisul wasaaraha oo la soo xiriiraan u baahannahay. Micnaha guddi iyo hadda wadatashi iyo dib naloo celinayo ma rabno. Hilbaheena filinjeer ku jiro. AMISOM xasuuq daran ay noo geysatay. Hooyadeena hadda sariir noo saaran, dadkii ehelkii iyo walaalihiisa kulli maxay ahayd way joogaan. Wax noo qabanaysa ma lahan. Anaka ajnabi manihi, waddankeena joognaa. Anakoo nala xasuuqiyo, hilibkeena oo filinjeer ku jiro oo jabaan noogu jiraan, haddana aysan qofna ka hadlin. 13 beri kabacdi oo ra-iisul wasaaraha uu hadlay, haddana uu yidhi guddi cusub aan saarayaa. Guddi cusub ma sugi karno anaka, dad dhoobey ka yimidaan nahay, hooyaan kasoo tagnay, ciyaala kasoo tagnay. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaraha inuu si dhaqsiya badan oo guddigeena ula soo xiriira. Anaka guddi beeraleyaan leenahay, guddi cusubna ma rabno, diyaarna uma nihin.
Nin beertiisa oo dalab goosanaya, beertiisa falanaya ayaa intaas guryaha lagala soo baxay, aa la dilay. Haddana ina guryaha lagala soo baxay aa la garaacay, ina haddana guryaha lagala soo baxay aa xabad lagu dhuftay, aa guryaha ina laga soo baxay aa mini lagu qarxiyey. Waa arrimo badan, waa arrin aad iyo aad u badan, waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin loo dulqaadan kara maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaya si deg deg ah inay kusoo fargeliso. Duugamayno, ra-iisul wasaaraha waa duugamayno ilaa aan xaqiiq ka helno. 5 bilood waa sii hayna, waa ag jiifnaa, jaay jaay jaay, waa saas hilibka jawaan dhinaciisa jiifnaa, dhulka awele dhulka waxaan joodinaa kuma jiifno. Waxaan ka imaanay meesha ilmaha lagu xasuuqay, meesha waa dadkaa lagu xasuuqay aan ka imaanay. Ma jiifno, joodina kuma jiifno, guri kuma jiifno, waxaan ku jiifnaa dhulka, dhulka.
Waxaan u sheegaynaa ciidamada Uganda, 12 maalmoodaa meydkeennu frinjeer ku jiraa oo jawaan ku jiraa. Wallaahi haddaadnaan ka jawaabin, wallaahi inaad diyaarad inaad ku qaadi weynaysin oo eeyuhu ay cunayaan. Waxaan inoo sheegaynaa annakoo Soomaaliya cabashaa oo dalkeenna ay joogaan oo aysan hal subax nagu qaadanayn.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.